Salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta taliska guud ee ciidanka booliiska. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Aqoon isweydaarsigan ama seminaarkan oo ah seminaarkii labaad ee loo qabanayo mas-uuliyiinta xukuumadda cusub, dhammaan waan soo dhaweynaya mas-uuliyiinta. Waxaan rajaynayaa inay seminaarka wax badan oo xoga oo tababar iyo aqoon ay ka faaidi doonaan seminaarka. Dhammaanteen intayna halkan joogta waxaynu ka mid nahay mas-uuliyiinta qaranka, madaxweynaha, ku-xigeenka, wasiirada iyo dhammaan mas-uuliyiintan iyo kuwii hore tababarkii hore dhamaystayba, mas-uuliyiintii meelaha halbowlaha u ahaa qaranka joogay baa ka mid tihiin. Mas-uuliyiin dhammaantood dhaartay baa tihiin. Marka koowaad waxaan idin xasuusinayaa un inaynu dhammaanteen dhaaranay, dhaartaasna aynu xasuusnaano. Marka labaad, mas-uuliyad baa qof walba fuushay, qof waliba meel buu ka mas-uul yahay. Mas-uuliyaddaas waxaad u tahay adeegi, adeegaha waxaad u tahay shacabka. Shacabku mushaaharadan qaato iyagaa bixiya, tiinana iyagaa bixiya. Marka waktigoodu waxaa inagu waajibaa inaynu adeegno oo maalintii 8 saacadood u shaqayno. 8-daas saacadood baryo maaha, waa mandatory, waajib bay ku tahay qof kasta. Hadduu wax ugu darayo shacbiga isagay jirtaa, laakiin sideeddaa waa lagula xisaabtamaya, waa la dabagelayaa, ma shaqeeyey mise ma shaqeyn. Waayo mushaharada qaadata waxay ku salaysan tahay inaad 8 saacadood shaqayso. Ta labaad, mas-uuliyadda lagu saaray inaad ka soo baxdo si dah furan. Horti dhowraha guudda waan faray. Waxaa jiri doonaa hay-ad kasta in lala xisaabtamo oo sanad walba lala xisaabtamo hay-adaha dhammaan qaranku leeyahay. Dulqaadka xukuumadda cusub ee wadajir iyo waxqabad ee musuq maasuqa waa eber, waa zero. Markaa qof waliba innagoon cidna tuhunsanayn waxaynu u baahan nahay inuu shaqadiisana ilaaliyo, wax walba daahfurnaana ku shaqeeyo. Ta labaad, maadaama aynu dhaaranay, waxaa laga filaya mas-uul kasta inuu waxa uu ku dhaartay oo ah inuu dadka u siman yahay, si cadaaladana ugu dhaqo, uu ku dhaqmo. Dardaaranka intiisa badan madaxweyne ku-xigeenka soo xidhi doonaan u dhaafi doonaa, laakiin guud ahaan waxaynu u baahan nahay inaynu hay-adaha dowladduna wada shaqeeyaan oo iskabaan, oo maadaama ay u adeegayaan shacbiga midba mid kabo, hay-adaha isku shaqadii inay gacanta isqabtaan. Halkan waxaa dee laydinku siin doonaa tababar aqooneed iyo waayo aragnimo iyo institutionska qaranka ee aydan ka maarmaynin inay idin xog idin siiyaan, oo ka mid yahay xisaabiyaha guud iyo hanti dhowraha guud iyo hay-adda shaqaalaha. Hay-adahaas oo dhami waa hay-ad kasta ku xidhan oo hay-ad kastaana u baahan tahay. Marka inaad xogtooda heshaan. Waxaan u mahadnaqayaa ciidanka booliiska oo howlkan waxtar badan ama anfac badan ugu yeeshay, taliyii hore iyo taliyaha cusubba. Waxaan si aa waqti u heshaan tababarka, waxaan idiin furay si rasmi ah, tababarkuu furan yahay.